Alla waa kan adeerkay, alla waa kan adeerkay, alla wuxuu doonayaa sidaan u dilay inuu xadhiga igu baktiyo. Alla waa kan adeerkay, wuxuu doonayaa isagiyo mala reer akhroodaba istusa. Alla waa kan adeerkay, wuu waalay, cilaashyaa la geeya. Magaaladii dhammayduu joogay horta dadkii oo dhan ogaadeen. Alla waxay gabadhu sheegaysay. Alla markiiba waxay tiri aabahay ninkaasaa dilay. Adeero, waxaa ma kugu sameeyey? Waxay tiri haa hooyo, wuu igu sameeyey. Hooyo, wuu igu sameeyey. Oo maalintii ugu horreysay baan qayli iga daay. Dabeedna maalintii aan
Daawade, qisadan gabadha ay ka sheekaynaysa waa qiso dheer, yacni waa qiso aad u xanuun badan. Ninka waa shay ee adeerkii dilay waa ninkeedii. Ilmo adeer bay ahaayeen, ilmo adeer laxmiya ayay ahaayeen. Labadooda aabe ayaa walaala walaala ahaa. Saddex cunug bay u dhashay. Waxa uu ku sameeyey waad la yaabi doontaa. Yacni aabbaheed isagaa dilay, iyadana saddex gabdhoodoo hore ee ugu dhashay, ma walaalkii baa ka dhalay, ma dumaal buu ku guursaday, waxaasoo dhan iyada inooga dhici doonta. Mise nin kale ayay u dhashay. Saddexdii gabdhood ee ugu dhashay, labada gabdhood ee roonroonna yacni wuu naagaysan jiray, wuu ka macsiyeysan jiray, oo yacni wuu naagaysan jiray. Iyadiina wuu qabaa, oo maalinkii qaad bay gadgadaysaa, qaadii shaah bay gadgadaysaa, kabarhkii suuqay ku maqan tahay, qaadkii buu xoog uga soo qaadanayaa. Maalinkiina labadii gabdhihii ay dhashay laba ka mid ah oo fuudley ah yaryar ah wuu naagaysanayaa. Markii dambena aabbaheed buu dilay, oo arrintan soo dhexgalay ayuu dilay, oo yacni cidna isagoo ayn la ogeyn ayuu keligii dilay. Marka qisadu way dheer tahay. Gabadhan Soomaali cidday ka tahay ma aqaano, magaalada qisada ay ka dhacday ma aqaano, goorta ay dhacday ma aqaano. Weriye hor fadhiyo su'aal waraysanaya si ay arrintu yacni aad u fahanta ma jiro, laakiin waa qiso xanuun badan. Iyadaa ka sheekaynaysa gabdhaheeda sida uu yeeli jiray, waxoo dhan iyada ay inooga dhacaysa. Marka qisada aan dhegaysano, waa arrin lala yaabo. Ragga Soomaaliyeed qaar baa bahalla ah, qaar ayaa waraabayaal ah. Raggu isku mid maaha, waa faraha ma sinna, isku dabeecad ma ah. Marka ninkan yacni waxyaabaha uu ku kacay, aabaheed buu dilay, gabdhaheedii buu ka macsiyaystay, ayadiibaa nafteeda kala carartay. Yacni waa arrin aad iyo aad u xanuun badan wey. Aan dhegaysana qisadan. Marka inaan idinla wadaago waan ka ahaan waaye. Aan dhegaysano iyadoo dhammaystiran gabadhaa inooga dhacaysa.
Waxaan ka cabsanayaa intii hore inuu hablahayga yaryaraa ee aanan shaqaalaha qaban ee aan guriga kaga tegi jiray inuu waxyeelay. Idinku shaqaalaha ka hadlaysaa. Waan marar dilaacay. Waxa naagtani waa naag bini aadan, laakiin halka aan ka sii ooyay waa saddexdaydii hablood aan u dhalin isagu. Hablahaygii baan u yeedhay, tii 12 jirkahay ayaan qolkii la galay hurdada. Hooyo, ii waran. Markaasay tiri hooyo, ma maantoo keliyaad gabadha aragtay? Hooyo, maalin walba gabadha waxaasu ku sameeya. Annagana wuxuu leeyahay shh, qol ku jira, car soo baxa. Waxaan ku yidhi hooyo, intaanay gabadhu imaan, adeero waxaa ma kugu sameeyey? Waxay tiri haa hooyo, wuu igu sameeyey. Hooyo, wuu igu sameeyey. Oo maalintii ugu horreysay baan qayli iga daay. Dabeedna maalintii aan ooyey kabacdi iimuun soo noqon. Wuxuu is yidhi, markaa anigu waxaan qiyaasay inuu is yidhi tan weyni way ku sheegaysaa. Tii yareyd baan saaray, gurigii baan geeyey, tii 10 jirka ahayd baan soo kaxeeyey. Waxaan ku yidhi hooyo, bal waran, adeero ka waran. Waxay tiri adeero hee, sida gabadha ku sameynaya hee, aniga intii aana gabadhu imaan maalin kasta hooyo, maalin kasta adeero waxbuu igu dili jiray, waxbuu adeero igu dili jiray. Halkaa waxaan ogaaday inaanay hablahaygu mid bad qabtaaba meesha joogin. Waayahay, maxaa hadhay? Tii 6 jirka ahayd baa hadhay. Labadii baan halkii geeyey, tii 6 jirka ahayd baan soo kaxeeyey. Waan waraystay, hooyo ii waran. Malaayaamihii hore hablaha naagta agtooda ayuu ku qabsan jiray. Inan waliba way qaybsan tahay gabadhan wuxuu ku sameeyay, inan walba aan dhalay way qaybsan tahay. Tii yareed 6 jirka ahayd baan waraystay. Waxaan ku yidhi waran.
Adeero muxuu kugu sameeyey? Adeero halkaasuu ii xanuujiyey. Adeero halkaa waxaan ku ogaaday inaan hablahaygii mid fayoobiba aanay ku jirin. Wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi nayaa naagta waxaan ku qabay miyaad ogtahay? Adigu soo maad shaqo tegin? Soo adigu anoo kuu baahan maad shaqo tegin? Daa naagta qudbasir baan ku qabay, naagtaydii bay ahayd, iminkana waan furay, waan ku jecelahay, waan kuu xiisay, waan kuu imaanaya. Waxaan ku yidhi hadduu Allaha leeyahay oo in yarna oo walaaltinimo kugu jirto ama bini'aadanimo kugu jirto, gurigayga ha kusoo noqon, gurigayga ha kusoo noqon, kuma arki karo, kuma arki karo baan ku yidhi. Waxaan soo ogaaday islaan ii habaryarah oo wax dada aan dhalin ayuu.
Daawaday, waad dhegaysatay. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Gabdhaheedii muun dhaafin oo muun cafiyin oo way kamina badbaaday. Foodladii yaryarayd ee gabadh xaaskiisa ay dhashay ayuu isticmaalayay oo naagaysanayay. Markay gabadhi shaqaalaha ay keensatayna, gabadhii shaqaalaha ayuu xoog ku isticmaalayay. Sida gabadhu ay sheegayso, ninkan qaadku cunaa waa nin qaadka cuna oo balwad leh oo darogista alkulista awey. Yacni wuxuu ugu jawaabay naagta markay gabadhii shaqaalahayd shaqada ay ka eriday oo ay keensatay islaan iyadu ay qaraabo yihiin oo aan ubad dhalin oo ay tiri carruurta ii ilaali, wuxuu yidhi maxaad naagtii shaqaalahayd maxaad u eriday? Waxaan ku qabay miyaad og tahay? Naagtayday ahayd, qudbasiraan ku qabay, hadda soo celi. Yacni gabadha meesha sida loogu duleynaya ma garanaya ee aabbaheedna loogu dilay. Dadkana daawanaya YouTube-ka qof kastaa ku jire, daawade, dhacdadan xaggay ka dhacday? Waa magaaladay ka dhacday? Gabadhani xaggay ku sugnayd? Nala soo wadaaga, waayo magaalada ay ka dhacday iyadu ma sheegayso, meesha ay ka dhacday ma sheegayso, Soomaali reerka ay ka tahay ma sheegayso. Marka waan ku yara wareernay xoogaa dhacdadan. Marka daawade, haddii aad dhacdadan iiga xog ogaalsan tahay, magaalada ay ka dhacday iyo gabadhan reerka ay tahay nala wadaag, nala wadaag si daawadayaashu ay u ogaadaan. Qaybta commentiga nagula wadaag, anigaa baabular ka dhigaya hadduu Alla idmee. Marka yacni waa qiso xanuun badan, bal aan dhammaysanno. Gabadha ayaa nooga dhacaysa. Gabdhaheedii usaa u geli jiray, aabbaheedna wuu dili doonaa, iyaduna way ka carari doontaaye. Aan dhegaysana bal.
Oo magaalada aan joogo joogta oo guri u kiraysa, guri dee degan oo goblana waxba haysan. Islaantii baan doonta, hooyo soo carar, hablahan yahay, waxba uma sheegin islaantii, afkaygaan haysta. Hooyo ubadkaa yaryar yahay oo albaabkiina hoosta ka xidha, intay caruurtu iskuulka ku maqan tahay ninkaasi yuu kuu soo geli. Hadday joogaan iyo haddii ay maqan yihiinba gurigiina adkaysta, ninkaa iska ilaaliya. Waxaan soo kaxaysta inan shaqaala. Wuxuu iigu yimaadaa meesha aan shaaha ku kariyo, maqaaxida ayuu iigu yimaadaa. Nayaa qaadisi baad ban siiya. Markaasuu marmar ii hanjabaayo, intuu dadka iska eego wuxuu igu yidhaa haddana see laba kuu kala goy, laba haddana see yaa wax iga kaa weydiinaya, haddana laba saa ku kala jarin. Waxaan maalinba wuxuu damcay inuu meherada dhexdeeda igu dilo. Nimankii baa waxay waryaa annaga gabadha agteeda kartid waad edab daran tahay. Markaa mid baa wuxuu ku yidhi dumarka haddii la dilayo meelahay ka shaqaysanaya laguma dila, haddaad dilaysato guriga ku dil, gurigeeda ugu tago ku dil. Markaa dadka bini'aadamku isku mid maaha. Midna laba ninna waxay ku yidhahdeen bal car taabo, bal adaa ninahe taabo. Dabadeedna soo kaxayn jiray oo guriga jiray. Maalintii dambe ayaan go'aan gaadhay, waan tashaday, tala ayaan qaatay. Waxaan is iri saddexdiisa wiil saddexaad baan u dhalay, saddexdiisa wiilna gabadhaan ugu imi baan xaamilo ahaa oo inan saddexaad baan xaamilnimadii ku dhalay. Dabadeedna waxaan go'aan ku gaadhay saddexdiisa inanna ma u dhigtaa, saddexdaada habloodna ma la baxsataa. Anigoo markaa taladii ku jiro oo ma baxsataa ku jira ayaa waxaa soo noqday mar labaad.
Qaybta labaad part 2 baan ka dhigaynaa. Dadku dulqaadka ka dhammaaday, muuqaalka ma dhammaystiri karno, carruurta way kala carari doontaa. Qaybta uu aabbahe dilayo gabadhaa noo warramaysa. Qisada inaan idinka hadlaya ma rabo.
Iyadaa nooga dhici doonta iyo sida uu u dilay iyo marka dambe sida uu u qiranayo, carruurta siday ula baxsatay, waxaasoo dhan iyadaa nooga sheekaynaysa. Muuqaalka lay garee, channelka hadduuna subscribe ku ahayn subscribe saaro oo rukumo. Qaybta commentigana wixii xoga oo gabadhan ku saabsan oo aad ka haysa igula wadaag. Haddaad isku magaalo ahaydeen iyo haddii aad deris ahaydeen iyo haddii aad ehel ahaydeenba, qaybta commentiga igula wadaag. Waa Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wassalaamu calaykum.